Isku boode. Samsana.
Laa ilaaha wajiga ka halaysan.
Laa ilaaha wajiga ka halaysan.
Laa ilaaha wajiga ka halaysan.
Soo dhex gashaa.
Alla baayana ku qaraacan.
Cagtii joogsamaysa maraa ceeb la kulantahay la dhah. Suheyboo iga qabo aa ka dhacday. Ballan Ilaahay waxaan kaga qaaday naagta dambe ee afaarahayga soo gasho. Yaa taa isi ka daranaa u dilo. Ma fahanteen, guys? Naagtaas duco waalidan qaata waa iskaga aamusnaa. Afaarahayga soo gasha. Naagta ku xigi doontana way is ogtee. Maca salaamo.
Ani iga walbahaarteen, iga walwasheen, laakiin Soomaaliya horaan waxay ugu mataqaanaa fulayga baa layiri, waxaa lagu gartaa baa layiri ulaha faraha badan iyo dadka faraha badan uu isdaba wado. Taasi waa taa. Kow, Afdheeraan la hadlayaa horta. Afdheere, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa sharaf ii ah, karti waxaa ii ah in ani dukaankayga aad timaadid adiga oo weliba faamiligaaga ee dabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari, kow, ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa. Labo, naag markaa iyada ah, aniga dukaankayga saaka markaan dukaankayga shaqada galayay, maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd. Kow, fulayga waxaa lagu garta waxay tahay meel cidla inaad timaada ma ahayn. Sorry, horta taas waan kaa raaligelinayaa. Laba, waxaan kaleetan adiga nafsadaada kaa raaligelinayaa. Najmo waxaa islahayn maybe wax weyn u geyso, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nabar aniga Jaabir igu dhuftay, waa lagdiime ee waxaan kuri Xamdi Buurey oo habarta waxaan ku raaday dhaqdhaqday oo waxaan kuri cimriga ku raagto, hadda ninka loo raadiyey oo guursaday ee aniga dhulka ii kaa dhigtay ayaa waxaan ku iraaday ayadana kaameerada duubaysay wax walba. Anyway, wax walba ay tahay maanta caddaynteeda waad arkaysaan, because ayada isku cadaysay. Aniga caddayn iigama baahnidiin. Waxa kaliya ani iiga baahantina waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan nabad qabo oo aniga niman iyo naago dukaankayga iigu yimaadeen, iskugu kay tageen. Naag waxaan kuri maaskiga loo soo mariyey, xijaab loo soo xidhay, waxaan kuri birta loo
Muxuu taraaya magaalada badan ooga baxee yaa adiga iyo naagaha kaa dambeeya ayaa nolosheeda, yaa gurigeeda, gaarigeeda, adduunkeeda qurux badan u quuri waayeba isciirjiya. Laakiin nasiib xumada jirta waxaa waaye aday kugu soo hosgabanayaan, toos uma imaanayaan. Doqonay, adigana Ilaahan baa ii kaa badbaadin karo.
Thank you so much saad ani iiga walbahaarteen, iiga walwasheen. Laakiin Soomaaliya horaan waxay ugu mahmahda mataqaanaa fulayga baa layiri, waxaa lagu gartaa baa layiri ulaha faraha badan iyo dadka faraha badan uu isdaba wado. Taasi waa taa. Kow, Afdheeraan la hadlayaa horta. Afdheere.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa aniga sharaf ii ah, karti waxaa ii ah in ani dukaankayga aad timaadid, adiga oo weliba faamiligaaga ee dabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari, kow, ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa. Labo, naag. Markaa iyada ah, aniga dukaankayga saaka markaan dukaankayga shaqada galayay, maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd. Kow, fulayga waxaa lagu garta waxay tahay meel cidla inaad timaado ma ahayn. Sorry, horta taas waan kaa raaligelinayaa. Laba, waxaan kaleetan adiga nafsadaada kaa raaligelinayaa. Najmo waxaa islahayn maybe wax weyn u geyso, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nabar aniga Jaabir igu dhuftay, waa lagdiime ee waxaan kuri Xamdi Buurey oo habarta waxaan ku raaday dhaqdhaqday oo waxaan kuri cimriga ku raagto, hadda ninka loo raadiyey oo guursaday ee aniga dhulka ii kaa dhigtay. Waa saddex, Xamse Maxamed Daahir oo albaabka xidhaayay. Waa afar, naagta kaleeto oo baha magantoo la igu isku family bay yihiin oo dukaanka lacagta cashierka oo ah, waxaan kuri dadka lagu shaqaysta ah ayaa waxaan ku iraaday ayadana kaameerada duubaysay. Wax walba, anyway, wax walba ay tahay maanta caddaynteeda waad arkaysaan, because ayadaa isku cadaysay. Aniga caddayn iigama baahnidiin. Waxa kaliya ani iiga baahantina waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan nabad qabo oo aniga niman iyo naago dukaankayga iigu yimaadeen, iskugu kay tageen. Naag waxaan kuri maaskiga loo soo mariyey, xijaab loo soo xidhay, waxaan kuri birta. Marka iyada ah, ani haddaan dagaal u diyaar garaysanahay, kuwii hooyooyinkay dhaleen, kuwii aabayaashay dhaleen, kuwii abtiyaashay dhaleen ayaa Nairobi meel alaale meelay kala istaagaan garala. Ko waa taas. Laakiin de anigu wiilashay la dhashay, dee naagaha waxaan ku dagaal uma soo saftaan. Wiilashanada waa wiilal sharaf badan. Aniga Najme ah, xaafadayda, qoyskayga dhan iyo faamiligayga dal iyo dibad jooga waxay aaminsan yihiin aniga oo Najme ah hal naag iska daaye, naag xataa 50 hadday wadato inaan iska celin karo, because kartideeda, awoodeeda, aqligeeda inta waan leeyahay. Laakiin nasiib daro, anoo dukaankayga fadhiyaad igaaday, walaalka ayaa ii kaa dilay, waxaa ii kaa lagaday naagta Xamdi la leeyahay. Dee waxaan kurtii kala kaameerada duubaysay. Dee family dhan oo gabar shaqaysanaysa oo gurigeedii nabad uga soo baxday weeraray baad ahaydeen. Laakiin Afdheere, waxaad ogaataa oo aad ku talagashaa oo aad ku seexataa oo aan waxaan ku maanta niyadda gelisaa inaan Najmo ah oo aan Nairobi joogo, aadna aad Nairobi joogto, ani adigana aan iswaayeynin. Familigan aad wadatida kuu soo hadhay waxaa jooga kuwo. Midda kale kusoo hadhaa waxay tahay, aniga nabarka aad maanta ii geysatay intaa yarta maaragtay ee xagtiimihii aad ii geysatay oo Ilaahay ogyahay saan iskaga ka celcelinaaye, oo Ilaahay ogyahay anigoo waxaan kuri laba qof ay igu waxaan ku ii kaalagaday oo midna madaxa igu dhuftay, aan intaan dagaalami karay aan dagaalamay. Ma fahantay? Igamana aha maanta ani dhulka aad i dhigatay inay naag qayrka iga sarreyn karto. Waxaad aamintaa, Najme, inay timahaygan aad arkaysid iyo dharka aan xidhanaayo yaa maalinkaan aqliyeystay oo waxaan ku iraaday aan gabadhnimo isku xilqaaday bas inaan. Waxaad ogaataa timahan inay ii xidhnaan jireen, surwaalna aan ku socon jira, naagahana soo garaaci jira, shantaas aan iskaga reebi jira. Taas ogow, waa la isbaranaa, Afdheeray, waa la isbaranaa. Waxaad baratay gabdha aad maalin tiif intaad qaaday askaraad u geysaday. Waxaad ogaataa aan Afdheeray, dukaanka xunka ah ee aad qasqaska ku qastid ee aad ninka xunka ah ka biilatid, ilan gaajaa tahay, isaguna waa gaaje, ee aad ka biilatid, ee waxaan ku iraaday aad daawadiisa ka gadid, ee aad sariirta ku seexanay aad ka gadid, ee aad gabadhaada ka biilatid, inaan sida maanta Muxsinkiina loo garaacay yaa in Jaabir loo garaaci oo Xamse loo garaaci oo adiga lagu garaaci oo Xamdi loo garaaci oo Xabse loo garaaci oo Samsam loo garaacay. Taas ogow, ciyaartuna hadda unbayba kow tahay. Hadda aad aragtid, saacaddan aad aragtid unbay ciyaartu kow tahay. Ciyaartu laba xataa ma joogto. Nairobina waa la isbaranee, waa la isbaranee. Naag waxaan ku iraaday sida maanta Muxsin loo garaacay unbaa Jaabirna loo garaacay, Xamsena loo garaacay. Adigana anaa kugu filan ayaanay Xamdina dadka ku filan waa la ogyahay. Aniga maanta anoo dukaankayga joogaa video iga soo dubtad, adigu cadeen iskaga samaysay. Laakiin waxaad ogaataa aniga fiidiyoyadan adiga kaa duubi doono inay gadaal yihiin. Sharmuutay ee qasiisada ee suuq la-aanta ku dhacday ee waxaan ku rahday ninkii xumaa ee biilanaysay, dee waa is cunteen, inigii baa isliqay. Ninkii aad biilanaysa waxaad ku biilataad weyday, fiyuugii baa hoosta kaaga dhacay, kareemadaadi wax gataad weyday. So waxaa istiraaday maanta yaan aniga kusoo caanbixi karaa, qofkii damageka ii geysta le aan maanta ka argudan karaa baa tiri. Waana Najma DDSI. Waxaad iga od waxaad eedabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari, kow, ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa. Labo, naag. Markaa iyada ah, aniga dukaankayga saaka markaan dukaankayga shaqada galayay, maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd. Kow, fulayga waxaa lagu garta waxay tahay meel cidla inaad timaado ma ahayn. Sorry, horta taas waan kaa raaligelinayaa. Laba, waxaan kaleetan adiga nafsadaada kaa raaligelin.